Weeraro dad shacab ah lagu dhaawacay iyo sidoo kale dagaal xooggan oo u dhexeeya dad maleeshiyaada beeleed oo abaabulan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Arrintan waxay ka dhacday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa arrintan ay timid kadib markii maleeshiyaad kasoo jeeda Shabeellada Dhexe, sida la sheegay, ama dad kasoo jeeda oo maleeshiyaad ah ay dad shacab ah ku dhaawaceen duleedka degmada Tardo ee gobolka Hiiraan, kadibna halkaasi iskaga baxsadeen. Wararku waxay aan halkaasi ka helayna ay sheegayaan in maanta uu dhacay falkan, islamarkaana ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xawaalo Xagaay oo lagu dhaawacay dhowr qof oo xoolo dhaqataa oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana xubnihii dhaawacay ee goobta iskaga baxsadeen. Maleeshiyaadkan hubaysnaa ee dhaawaca geystay weerarkan gaadmada ahna ku qaaday dadkan xoolo dhaqatada waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe ee isla maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Ceelhareeri iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan wuxuu u dhexeeya maleeshiya beeleedyo hubeysan, waxauna la sheegay inay ku dhinteen dhowr ruux, halka dhinacyada dagaalamaya kasoo kala jeeda, halka dhinacyo kale oo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalka ama xubno kale ay ku dhaawacmeen. Dagaalka aada u xooganaa ayaa weli waxaa la sheegayaa in maanta uu ama galabta soo gaaray, islamarkaana waxaa la sheegayaa in lagu guuleysan waaye maanta damintiisa. Hase yeeshee waxaa la werinayaa inay socdaan dadaalo lagu qaboojinayo in halkaasi dagaal kale uu dib uga qarxo kadib markii dagaalkan xoogan uu galabta soo gaaray. Ma jiro wax wara uu kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo looga hadlayo colaadan ka taagan, gaar ahaan beelaha halkaasi dega. Deegaanada Hirshabeelle waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo khasaare lixaad leh dhaliyey. Mase jiro maamulka Hirshabeelle wax xala uu ka keenay arrintan. Hirshabeelle meelaha kala duwan dagaalo dhowr jeer ayay kusoo laalaabteen, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo kala duwan oo amniga, iyadoona sidoo kale la isku dayay in la xaliyo. Sidoo kale waxaan dhowaan odayaal dhaqameedyo loo xiray dagaallo xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay kulug lahaayeen ama lagu eedeeyay inay kulug lahaayeen dagaalkan. Hase yeeshee arrintaasi in muddaa kadib waxaa halkaasi ka dhacay mar kale weeraro kala duwan, waxaana u dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay macalin dugsi qur-aan iyo arda kuwiisa ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dagaalo kala duwan oo arrintaasi ka dhashay ayaa dhowr jeer ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee dagaal beeleedyadu ay ka jiraan haatan, waxaana aysan labadan maamul xal u keenin arrintan dagaal beeleedyada ee kusoo laalaabatay deegaanadooda. Ma jiro sidoo kale laamahooda amniga kala dhexgelitaan ciidamo ay u kala direen in beelahaasi ay kala dhex degaan dagaalamaya. Sidoo kalena waxaa meelaha qaar ka dhaca weeraro gaadmaa oo inta qola fulido ay goobta iskaga baxsato, kadibna si lamid ah qoladii weerarkaasi wax lagu gaarsiiyey iyaduna si lamid ah ay sameydo. Ilaa haatan ma jiraan dad loo soo qabtay weeraradaasi, dilalkaasi kala duwanaa ee la geystay, waxaana labadan maamul ka mid yihiin meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay deegaanada ka haystaan. Wixii warar uu kasoo kordha dagaaladan iyo waawaanta socotaba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.